Morocco iyo Algeria oo dagaalkii ugu adkaa dhex socdo baraha bulshada, labada taageere ama labada shacab ee dalkaasi wax kalena layskuma dagaalinayay. Waxaa laisku haystaa Africonkii hadda dhammaaday. Weliba daandaansiga waxaa bilaabay shacabka Marookaanka bilaabay habeenkii wareegga sideed dhamaadka ee isheeg ee Congo iyo ciyaarayeen iyo Algeria. Kadibna waqtigii dambe Algeria inta gool ka dhaliso, xariifkii istaagi jiray oo saan dhihi jiray aawe oo la dhihi jiray Kuka Meladunga la dhihi jiray oo celebrationka caanka ku ahaa, intuu ciyaartooyga markuu gool ka dhaliyay oo imaado istaaga ka dhacay oo dhahay istaaga gaarida oo kale. Walow yacni Africa oo dhan ay ku kaceen markaasi taageerayaasha, kadibna oo raaligelin bixiyay ciyaaryaanka Algeriaanka ahaa. Marookaanka marka waxay la safteen ayagoo Carab ay isla yihiin ayay Congo la safteen. Markaasaa shacabkii waxay bilaabeen inay karbaashaan ciyaartooyda Algeria iyo shacabkooda. Challenge-gii meesha kasoo bilowday isla gamekii xigay Algeriaanka haddana waxaa reebay Nigeria, maogtahay, oo waqti dambe ayagana gool inta laga dhiliya celebrationkii Meladunga loo gashtay alaabta saas respectia idin haynaa oo kale. Kadib Algeria markii laga ciribtiray tartanka, Marokaankii waxay aad iyo aad u karbaasheen yacni ciyaartooyda Algeria u karbaasheen. Markaasaa ayagana finalkii gambar loo dhigtay. Marka gambar loo dhigtay, Senegala loosoo fuulay. Markaasaa inta laga qaaday koobka ah habeen iyo maalin la karbaashaya Morocco. Marka saas loo karbaashayay, liveka issoo qabanayaan, halaha lees dhaafsanaya haddaa aragti waa yaabaysaa. Warkii ugu dambeeyey hadda yacni ka dhex socdaa wuxuu yahay ugu qosolka badan sawirkan. Sawirkan micnihiisu wuxuu taagan yahay Morocco 50 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan koob Africa. Waqtigaasna waxay leeyihiin Algeriaanka oo Morocco koobka qaadaysay, Abijahal ayaa referee hayay. Waqti idinku dambeysay oo koob Africon a qaadaan, Abijahala garsoore ah ay leeyihiin. Africa kusii soconaynaa maanta. Xakiim Ziyaaj oo asna karbaashay garsoorayaasha qaaradda Africa. Xakiim Ziyaaj wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, garsoorayaasha qaaradda Africa horta ma xanuunsanyihin ayaga, asagoo ka yaabay kooxda Xakiim Ziyaaj ee championka Africa ciyaarta, kooxda kasoo horjeeda ayagoo Champions League Africa ciyaarayaan ayaa goolhayahooda kooxda Xakiim Ziyaaj kooxda kasoo horjeeda refereega wuxuu siiyey yellow card siiyey oo jaalo siiyey. Haddana qalad kaloo galay, jaalo kaloo siiyey oo bilaa rosa ah oo rosa uma raacaninba. Markii aan weydini kulahaa oo aan dhahnay, war ninka laba jaaloo qabaa, maxaa khaldan, aawa red cardka? Markaa dhahneen, wuxuu yacni garsoorkii dhahay, yacni center backa mid u dhiilaya oo la bedel ku lahaa aa jaalihii koowaad siiyey ee goolhayaha jaalaha koowaad ma siin. Hadda waa khalad waadax oo galay goalkeeperka oo jaalo lagu siiyey ayaa wuxuu leeyahay garsoorka waxaan yacni jaalo ku siiyey ee center backii la bedelayay. Marka Xakiim Ziyaaj wuxuu ku leeyahay qaaradda Africa ama Africa dadka jooga ee garsoorayaasha ah maskaxdooda ma fariisoo ku leeyahay. Ar Xakiimo, maxaa saa noogu galay? Anaga dad xumaanahay, bariis burisle ku jirnaa, waxaan hawsheena ma aha.